Dadaalo lagu horumarinayo adeegyada isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo, iyadoo guddoomiyaha dhowaan loo doortay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoosena uu markaasi maanta magacaabay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee degmadaasi Kismaayo. Sida faahinta warkaan inoogu soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel Kismaayo uga soo warama.
Wixii ka dambeeyey markii guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose loo doortay Burhaan Maxamuud Xasan Kukuuyo, waxaa magaalada Kismaayo si rasmi ah uga bilowday dadaallo la doonayo in lagu horumariyo adeegyadii isboortiga ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo muddo ka badan 20 sano aanan si fiican u shaqaynin. Waxaa magaalada laga furay xafiiskii ay xiriirka kubadda cagta ay ku lahaayeen xarunta maamulka degmada Kismaayo, kaasoo ay maalin walba ku shaqeeyaan bahda isboortiga. Waxaana sidoo kale dadaalada lagu horumarinayo isboortiga magaalada Kismaayo ka mid ah horyaallo dhanka kubadda cagta ah oo aanan horey magaalada oga jirin oo la bilaabay, iyo sidoo kale in qalabka isboortiga loo qaybiyo iskuullada magaalada Kismaayo oo ay wax ka bartaan dhalinyaro qayb ka ah bahda isboortiga. Burhaan Maxamuud Xasan Kukuuyo waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna ka warramayaa deeq qalab isboorti ah oo uu xiriirka Olombikada ee gobolka Banaadir uu ugu deeqay xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay guddoonsiiyeen dalladda waxbarashada ee gobolada Jubbooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JEN.
Waxaan jeclahay in aan ku wareejiyo qalab nooga yimid guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, kubado 100 xabo gaaraya. Marka qayb ka mid ah ayaan waxaan ku wareejinaynaa maantay dalladda waxbarashada ee gobolka Jubbada Hoose. Iga guddoon.
Waa guddoonnay, waana ka mahad celin waxbarashada magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose. Xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha kubadda cagta Burhaan Kukuyo oo na soo gaarsiiyey deeqdan caalamiga isboortiga, waa guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa isboortiga Jubbada Hoose, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose isboortiga.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose Burhaan Kukuuyo wuxuu magacaabay xubnaha kale ee mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee degmada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose.
Waa maalinkii ballanteenu ay ahayd kama dambaysta ah inaan ku dhawaaqo xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan usoo diyaariyey sidatan: ku xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Muqdisho, ku maamulka sare ee gobolka Jubbada Hoose, ku laamaha ammaanka ee gobolka Jubbada Hoose, oo dhammaan xiriirada kubadda cagta degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Ujeedo magacaabid: anigoo oo ka amba qaadaya dadaalkii loogu jiray sare u qaadidda kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose oo la ii doortay in aan guddoomiye u noqdo 26-kii bishii 11aad 2013-kii, waxaan soo dhammaystiray xubnihii kale ee xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose oo aan isleeyahay markaan u kuurgalay qof walba shaqadii uu ku habboonaa in aan u xushay, waxayna kala yihiin sidan hoos ku qoran: Burhaan Maxamuud Xasan Kukuuyo, guddoomiye, oo aniga horey la igu doortay ah. 2, Maxamed Cabduqaadir Kilwe, guddoomiye ku-xigeen koowaad. 3, Aadan Cabdi Qayliye, guddoomiye ku-xigeen labaad. 4, Axmed Faarax Taqal, xoghaye.
Inkastoo xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose uu hadda yeeshay maamul cusub, ayaa haddana waxa uu weli burbur xooggan uu ka muuqdaa garoonkii kubadda cagta ee Waamo ee magaalada Kismaayo, kaasoo xitaa inta badan dhulkiisii la deegaansaday. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.